Snapchatka iyo YouTube-ka ka ceyn jiray Farxiyo Kaba Yare. Asaga dhanba
Kan aadahay ee hadalkuba kasoo bixi lahaa waa kii liibaankii doqonkii baan malaynaya.
Wuxuu kusoo caanbaxay
Waa doqon.
Waa Farxiyo Kaba Yaraa dhashay. Hadda xiise badan oo
Allah u naxariistay, hooyadii fanaanad bay ahayd, Sulaakha Cumar, Sulaakha Afyar, qofkii garanaya garanaya.
Meesha dal fanaana iskugu imaatay, adkaatay.
Marka hooyaday Majaarteena way dhashay Cumar Maxamuud.
Meeshii la rabaa hadday imaatay weli ku soco.
Marka ana wallaahi Soomaaliya dhan bay carruurtaydu magan u yihiin. Carruurtayday qaxoonta baan kula jira, xaalkayguna wuxuu yahay.
Soo socdee maamada ama ballami ama wax u qabta hadda loo qabto.
Ballami ah maamada.
Toosh baa indhaha lagaga hayaaye.
Tan ballan ma jirtaa bo? Maamada way oonaysaay.
Hadda niyo.
Maamada way oonaysaa, brother.
Waraa rabsho, waraa rabsho, muud gal. Hooyadaadii Carab saalaha ahayd ee midgaanta ahayd boos maxaa qolka miyaa adigu iska leedahay?
Ballami kulahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma rabba aatina.
Hadda maamada qof baa soo saartaa hadda meesha mugta.
Maama meeshaada ma fadhisa. Waryaa ilaahaya waryaa maamada ka aamusi adi.
Niyow, ninkaa naga dejiniyo, balo ku dejiniyo midgaanka.
Ya Ilaahay yaqaan wuxuu kaa jeesanaa niyow.
Bal hadda hooyada miskiintii halkaa fadhiday ee u ooyeysa bay ku jeesjeesaya, way ku daadhacsanaya ya, way ooyeysaa, weliba ku dhex ooyeysaa videoga.
Wax faqri ku koray, qof wax la siinayo waa ma arki kara ninkan. Maama horta soo dhawow.
Waxaa ku weydiina haa, ku soco.
Haa.
Maama horta soo dhawow. Meel lagaa rabay baa roobkuugu da'ay, mafan? Meeshii lagaa rabay baad joogtaa, mafan?
Hay.
Reerka dhan waa wax kula dhashay, waa wax waalid ku ah, waa waxaa wada dhalateen iyo waxaa caruur u dhashay, mafan?
Haa.
Horta uma maleynayo irsaaqad Safwaan Halac kaaga imaata horta inaa cunaysid.
Ma rababa, ma rababa iyaga iyo faracooga toona, way i dayriyeen.
Hadday ayaga ku deeriyaan, maama, annagaanaan ku deerinayn. Annaga nala joog. Dad muxsiniina meeshaan imaada oo qof walba caawiyo. Qolka wiilka Daahir Diiniya iska leh. Meeshu waa Villa Casa Mafia. Casa Mafia waxa waaye Casa Mafia oo marna isbedesho waaye, mafan? Marna muxsiniin noqoto, marna waalato, mafan?
Asal Soomaali Safwaan Halac sow Ireland buu sharciga ka qaatan malinaya, soo maa? Waxay leedahay walaalkiiba idhalay, soo ma laha hadalkeeda hadda? Soo ma maqle? Waay Safwaan Halac, Safwaan Halac.
Marmar bay isku dhex yaacdaa. Isagoo soo dhawow, soy soy isku ku soco, soy soy. Xaaladan xaalad xaaladan xaalad adag waa.
Waxaan rabaa eedo inaan horta eedo niyadaada khayr u sheeg. Annagaa nala joogtaa, annagaa kula ehela, kula qaraabo ah. Waxba ha welwelin, baa lagu caawinaya. Horta taa waa qodob.
Hadda hal wiil oo hoos jooga wuxuu ku dhahay bal 100-ka ugu horeysa aan tuuray, bal taleefankeeda ii sheeg.
Cabdili baa soo qoran.
Xalku yimiday Daana, bal soo qabso. Xagu yimi? Bal kaale Daanay, soo yar qabsaada. Gabadha adeer buu u yihi. Siday sheegayaan wey de.
Ingiriiska iyo North Ireland waa isku mid waaye, laakiin wuu joogaa haa Ingiriiska, laakiin sharcigiisa waa waxaa waaye North Ireland.
Ah. Gabadhan markaa ma adeer buu yihi mise waa dee waxa loo soo dhiibay oo laleeyahay sidaas dhe. Gabadha ma run baa markaa inuu adeer u yihi? Waan ogahay inuu gabadh qabo. Dee soo qabso adigu, kuma soo qaban kare, private baad ku jirtaa. Ya.
Shaashadana garaaca dee, waad saaka waad seexatay qolada hoosta jooga, shaashada garaaca taana haa.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan oo Walaalo.
Waalaikum salaam.
Gabadhu waxay kasoo hadlaysay meelaha qaxoontiyada. Marka aan mawduuca mar dambe aan arkay iyadoo meesha ay isku dul dagaalayaan nimankuyo, dee runtii qof wax u baahan oo haddana maaragtay laysku dulcaayo waa xanuun sometimes. Almuhiim, gabadha adeer buu u yahay Safwaan. Sawirkiisa markay ku dhejisteen, maaragtay, waa loo sheergareeyay dhowr jeer. Kolkuu u yimaado wuxuu yidhaahday, aniga iyadoo yarba iigu dambeysay xataa macnaata say u egtay wuu garan waayey. Wuxuu ku yidhahday, maxaa saa kaa dhigay gabadha? Dayac badan baa ka muuqda. Wuxuu ku dhahay marka si fiican buu la hadlay, wuxuu ku yidhaahday, meeshan ka deg, lambarkaagana deg deg iigu soo qor, wax kastaad u baahan tahay anaa ku siinaya. Iyaduna marka aad bay u oydo, waxay ku tiraahday, meelaan dadka kala xidhiidho waan waayey. Waxaan u maleeyay gabadha dadkii, ma garanaysaa, ay lambarada ka haysana si xun bay ula dhaqmeen, dadkii ay naxariista ku filaysana lambaradooda may hayn. Waxay ku tiri, lambarkaaga maan hayn, hebel kale lambarkiisi waan waayey. Yacni qof dadkii maaragtay ay ka lumeen camal oo kale weeyaan.
Markaa walaalkeed baa dhalay miya?
Marka wuu la degay.
Walaalkii baa dhalay miya?
Walaalkiisoo ka weyn baa dhalay.
Ah, waaye.
Marka way weydiiyeen, waxay ku dhaheen, maxaa gabadha sidan aad ugu gashan? Wuxuu ku yidhahday, aniga beri horaaba iigu dambeysay. Hadda markii la iisoo sheergariyay, xataa magaceeda markay u sheegtay cabaar dhan buu aamusan. Markaasuu ku yidhi, ma heblaayo hebel hebel baa ta? Ay tiri haa. Markaasuu wuu aamuso. Markaasuu ku yidhahday, maxaa sidan kaa dhigay? Yacni dayac iyo rafaad baa ka muuqda gabadha.
Waaye, haa.
Marka wuxuu yidhahday, yani waa dadkii dabaday aniga koray, yani iyadoo yar buu ka yimaaday, intuu dhulka kasoo maqnaa bay kortay. Marka meeshay joogtay xeryaha qaxoontiga caruur yarar bay ku haysataa, laakiin gabadha rafaad baa ka muuqday. Yani sida loola dhaqmaye iyagu nimankan maaragtay niman iska dhagdhacsanaya iska ahaayeen, laakiin iyadu saas yani wax xaggaa kamaysan arkayni, baahi baa haysay iyo caawimaad bay rabtay inantu dhinac kasta, xagga faamiliga iyo xagga maaragtay shaqsiyanba way u baahnayd oo magaranaysaa waxay dareemaysay gabadhu xanuun bay dareemaysay, dhibaato haysata.
Safwaan Halac shalay buu qurbaha soo galay, sidee dabadii u dhalatay markaa?
Walaalo, wallaahi ma garanayo, laakiin iyada laftarkeeda way qirayso. Waxay ku tiraad, wuxuu ku yiri iyadoo yar baa igu dambeysay. Dee waxaa laga yaabaa qurbahan inuu yimaaday, laakiin inuu dhul kale soo maray soo ma dhici karto.
Safwaan Halac markii TV laga au tartankii ka qayb galayay isagoo Hargeysa joogay, beri dhaweyd unbuu Hargeysa ka yimi, qurbaha uu yimi. Ma iman 2011-kii, ma iman, ma iman, ma iman. Markii tartankii lagu qabanayay buu ka qayb qaatay, tartankii suugaanta iyo qolooyinkii kasoo baxay buu ahaa.
Armay dhici kartaa dee inuu iyada xataa laftarkeeda ay miyiga ku noolayd, ay miyiga ugu dambeysay, laakiin isagu uu joogay magaalada iyo meelahan magaalooyinka kasoo ma dhici karto, because isagu wuxuu u hadlay qof mar hore ugu dambeysay. Iyada laftarkeeda waxay ku tiri waa sax oo muddo badan ismaynaan arkin. Wuxuu ku yiraahday, waad weynaatay, maxaa sidan kaa dhigay? Yacni qof ka yar buu ula hadlayay. Marka wiilkan la eego, wiilkan wuu yar yahay, inanta wejigeedu way weyn tahay, laakiin duruuf baa saa ka dhigtay buu ka macnaata waan u fahmay.
Safwaan labadooda marka laisku eego de isagaa yar.
Ha, laakiin isagu wuxuu u hadlayay qof uu isagu ka wen yahay, laakiin walaa inanta duruuf badan baa ka muuqata, maca ilkuhu way ka jaban yihiin, ilkaha way la'dahay. Yacni marka saa loo eego wiil yar baad aragtaa, laakiin inantu inuu ka yar tahay buu ula hadlayay camal oo kale. Wuxuu yidhi walaalkay baa dhalay, waa inan yar buu ku dhahay. Muu dhihi lahaa way iga yartahay.
Waay.
Marka gabadha markii dambena wuu la hadlo weliba Abtiliibaan dee markii hore hayse wadhaysa ha iska dhiibta, laakiin markii dambe si fiican buu ula dhaqmo. Malaha qolkooda xeer baa u yaala ah ilaa qofka 300 qolka lagu diro lama dejin karo, haddii kale halkaasa maanta o dhan sidii yaydii laga dulqaylinayaa. Laakiin Abtiliibaan baa diiday oo dhahay maadaama wiilku fanaan Soomaalida uu ka dhexeeya, wiil Soomaalida oo fanaana uu yahay, uuna social mediahana kaba hadlin, totally waa loo dejinayaa.
Markaa 300 ayaa loo diraya markaa mayada mise?
Waxaa loo diraa gabadha qolka loogu dirayaa, macnaato si aysan u noqonin. Sometimes dad baa inta halkaas soo fuulaan qofkii oo baahan waxay ku dhahaan anaa kula soo xidhiidhiya hadeer deg, kadibna hodhow kama daba hadlaan. Yacni qofkii qolkii waa laga dejiyey, waxna lama siin. Marka iyagu waxay ku heshiiyeen in qofka markaa qofka raba inuu la dego inuu wax siiyo, kadibna uu la dego qolka. Markaa laguma dhuftay, qofka already loo sii diraa.
Ah, okay.
Laakiin isaga wuxuu dhahay gabadha lambarkaaga hadeer ii qor, hadeerna ka deg. Ankastoo anigu aan jeclaa gabadha in intuu u dirayo mooyaane wax ka badan bay u baahnayd, because isma waa qof qurbihii ku cusub oo lagama yaabo de waxa ay dadka sometimes xaggana way ka heli lahayd, xaggana way ka heli lahayd. Laakiin wiilku isagoo shakhsiyadiisa u xishoonaya wuxuu ku yirahday wax walbaad u baahantay anaa kuu soo diraya, haddaa rabtid inaad wadankii ku noqotidna anaa ku celinayo, noolka kuu soo diraya, lambarkaaga deg deg igu socda. Xataa gabadhu telefoon maysan haysanin, waxay kasoo hadlasay qof kale lambarkiisa.
Waay.
Laakiin de meeshii tuubaraac baa ka dhaca, waata la isku dulcaaya iyo maskiinada. Muudkaan idinka geliyaa walaalo, dadka kale jaaniska siiyo, mahadsan tahay.
Codkan shidaya haddana bal shaashada garaaca bal waay.
Kiisa weya.
Nambar kale ma haysata? Hadhow waa ku xawilatida aana siisid telefoon kale waag yaalo.
Haa, nambar kale.
Maxkamadda anaa kuusoo garaacaya, bal sug.
Garka kaa haynaya waa.
Shaashada maya, iyaga hoosta garaacaya, iska joog.
Leerka kuu hayo huu yuu yahay?
Waa cidda dariskayga aan u yeedhay. Ana moobilka khadka saa uma isticmaali jirin, ma kala yaqaani.
Maxaa marka garka maxay kuugu qabanaysaa garka?
Waxay lambarka qoro bay leedahay.
Haa, ma qof la yaqaana marka?
Waa cidda guriga aan ka galo. Hadda guri qaxoonti baan ani guri bilaashan awal ku jiray qaxoonti.
Doolo marka ma Soomaaliya ka tirsan tahay mase waxay ka tirsan tahay Kenya?
Dowlo Itoobiya.
Haa, Ethiopia.
Caawa.
Gabadha magaceed marka ma nala hadli kartaa? Ma nala hadli kartaa gabadha?
Yaa.
Yaa, gabadha ma nala hadli kartaa kula joogta?
Abti oo abti la hadal gabadhana isoo.
Ani saas mau kala aqaan moogtahay Soomaaliya anoo yara.
La hadal abti la hadal.
Muqdishona xooga kala aqaanaa iyo Hargeysa oo magaca qoraay. Wacalaykum asalaam.
Walaalo, Allah idin karaameeyo. Xilli dambe oo soo kacay waxaan arkay gabadha ooyeysa, laakiin markii dambe aad tidhaahdeen soo dhawow waan ku caawinaynaa baa soo ag istaagay. Allah idin caruurteedu waa kaa, waa kuwa caruurta yaryarka haystaa.
Subxaan Allah.
Aragtaa miyaa?
Si fiican, haa.
Inaa lillahi
Waa kuwa caruurteeda yaryarka waxaa isdhex yaala wey saddexdaas.
Haa, saddexdaas caruur.
Balbalay jiiftaa, balbalo.
Caruur yaryaroo meesha waxaa jiifta aada u yaryar oo aada u yaryar baa joogta.
Balbala banaanka markaas. Allah idin gargaaro. Waa shabcaan, waa habeen jimco ah. Ilaahay sadaqada aad baxsanaysaan Allah waa gartan waa sadaqada.
Marka ma xaaskaaga oo marwadaada miyaa oo maad qabtaa?
Maya.
Mise waad la dhalateen?
Ya ani nin.
Maya, Ilaahay dartii ayay gurigan u degan tahay. Anuu reer baan leeyahay, caruur iyo xaas baan leeyahay. Gabadhan waa keligeed.
Gabadhiisi aroor.
Caruur yaryar bay wadatay.
Okay, dhegeyso. Mayma inkaada khusuusay may maqlaysaa oday? Oday, may maqashaa? Ninka ii dib hadlaya.
Haa, adeer.
Daahirdiin baa kula hadlaya. Gabadha tan waan caawinayaa, laakiin hal shuruud baan ku caawinaya. Maadaama saacadda tan aad gurigeeda iyo qolkeeda iyo carruurteeda aad ku jirtid oo haddana aad leedahay ma qabo, kaamirada ma isku aadin kartaa hadda?
Haa, ceebla isoo gabadhiisa.
Kaamirada isku aadin si toos.
Gabadhiisa usoo u yeedhayaa, duqdiisa.
Ninku muxuu gurigaagas meeqaa la deganay?
Waa ku soo kacay buu ku yiri, wuu ku soo kacay.
May Maamadu qabo ma u yeedhaa?
U yeer.
May, may, may. Hadda Daahirdiin Ilaahay ka baqdee.
Ilaa gacali ii kaadii niyo information baa soo dhacay kuusasay. Xataa warar baa hadda waxay leeyihiin Soomaali maaha, waa Ethiopian, Ethiopia Oromo weeyaan.
Maya.
Kani muxuu caawinayaa marka Daahir Diini? Isagii baaba jaambad dhex dhigtay meeshan TikToka. Muxuu caawinayaa? Midda kale, qof islaamaba maahaba dee ninkan Daahir Diini la yidhaa, nin islaama maaha, waa qur'aani. Qur'aani waxa weeye xadiisyadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ama sunnadii Nebi Maxamed ma ogoli qofka ku yidhaa. Ma muslim ba maaha.
Qofkii sunnada Nebi Maxamed diida ama muslim ba? No, ma.
Aan Oromadu saan uma hadasheen.
Oromo ah maanoon Ismaaciil.
Nuux Ismaaciil waa Sacad Muuse, weliba waa waxa weeye waa dadka ugu ilbaxsan ee Sacad Muuse. Nuuxiyadda haddaad maqasho waa dadka Hargeysa rogrogo wey.
Maya, Daahir Diino, ani waxaa la yaaba mataqaanin ajnabiga garka waay uga taabanaya maanta.
Waxaan u baaray.
Nin reerka
Uga taabanaya.
Fiiri, soy
Alaala kuwin waaye dad baa.
Saaxiibka Dairo, ma maqlaysaa? War dadka.